Wariyaasha ku nool magaalada Nairobi ayaa kulan tacsi ah u qabtay Allah u naxariistay wariye Cabduqaadir Mursal oo ka mid ahaa wariyaasha Soomaaliyeed oo dhowaan ku geeriyooday dalka Maraykanka. Waxaana kulankani soo qabanqaabiyey wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Kulankani oo ahaa mid tacsi ah ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah wariyaashii kasoo qayb galay kulanka, waxa ayna ka sheekeeyeen shakhsiga uu ahaa Cabduqaadir Mursal, iyagoona duco uga jeediyey halkaasi.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Cabdulqaadir Ilaahaygii abuurtay ee haddana aan u noqonayno ayaa naga jeclaaday. Ilaahay waxaan uga baryayaa, Cabdulqaadir dartii ayaan meeshaan xaafadaydii aan uga imid iyo ciyaalkaygii. Siday geeridiisa ii taabatay, Ilaahay naxariistiisa inuu sidii roobka ugu hoobiyo, qabrigiisa inuu waasac uga dhigo, barsaqa inuu raaxa uga dhigo, siraadka inuu sahal uga dhigo, Jannatulfardowsa inaan dib ugu kulanno biidni illaahi alkariim.
Mursal wuxuu ahaa macallin taariikhdana ku fog, wax weyna dadka Soomaaliyeed uga tegey. Waxaanan ayidayaa in la sameeyo Mursal Foundation. Waxaa samayn kara dadka miidiyaha, waxaa samayn kara dadka caa'ilada ah, ilmaha wuxuu dhalay baa waxay sii dhaleen baa jooga, waxaasoo wada ehelaha jooga. Waxaa markaa la samayn karaa sidii hadda gabdhuhu ay sheegayeen, ama in jaamacadaha lagu maalgeliyo, ama agoonta wax loogu qabto, ama maxaan ku idhahdaa dadka dhibaataysan ee barakaca iyo daadadka iyo roobabka. Magaciisi markaa wuu sii waarayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa Ilahay inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo caa'ilada iyo ilmaha uu dhalay iyo dadka uu ka tegey iyo kuway sii dhaleen, samir iyo imaan Ilahay inuu ka siiyo.
Marka waqtigii baa dhacay, Ilaahay u naxariisto. Waxaan tacsiin dirayaa ehelkii, qaraabadii, asxaabtii, dhammaan meel walba aad joogtaan. Idinkuna aad iyo aad ayaad mahadsantihiin sida wanaagsan aad u xusteen.
Dadkii hore, jiilkii hore ee isla soo shaqeeyeen iyo jiilka dambe isku si u xiriiri karaya, isku si ula macaamili karaya, isku si ugu sheekeyn karaya. Marka mana ahan sifo qof walba u awood. Dadku markay soo da-doodu ay kala fogaato, xiriirkooda iyo sheekoosigooda iyo isfahamkoogu wuu adkaadaa. Laakiin Cabdiqaadir taa wuu ka duwanaa. Mar walba meeshuu joogo iyo qofkuu joogo qof la eg ku faca, sida uu wax u fahmayo wax ugu sheegi karaya. Rag badan oo wariyaal ah oo aniguna aan ka mid ahay, talooyin badan, wax badan oo mustaqbalkeyga iyo nolosheeda iyo xirfadeydaba wax ka bedelay, wax ka geystay, tala igu lahaa, wax badan isoo gacan qabtay buu ahaa. Marka wuxuu naga mudan yahay inaynu u duceyno oo aynu Eebbaweyne u weydiino naxariistiisa.
Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Dhammaan dadkii uu ka tegey, ubadkii uu ka tegey, asxaabtii uu ka tegey, dhammaan waxaan leenahay samir iimaan Allah naga siiyo.
Cabdishakuur Faarax Igale, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.